Ilaahay waxaa doorataa iyo Muuse Bixi ka dooran leed, dhexdhexaada ka edhi leed moo kooko saas camal waaye.
Wallahi muuqaalkan waa ka yaaba. Wallahi intaan social media ku jiro muuqaalkan baa igu naxtinta badneed. Maanta dadka qaar qabyaaladdu waxay geysay halkan. Wallaahi billaahi tallaahi, soo dhaar maaha. Muuqaalkii igula yaabka badan lahaa ee aan arkay muuqaalkan waaye. Bal fiiri, qof dhanoo weyn oo qaangaar ah oo Ilaahay kuuma darnaaday Muslim ah, haddana qof bini aadan ah iyo Allihii asaga abuurtay isku meel dhigaya, ka waran? Intee ku aragtay? Wiilkan waa taqaaniin mayna, waa wiil social media magac ku leh, waa wiil TikTok isticmaalo, balse waxyaabaha uu ku hadlay wallahi waxyaaba laga fiican yahay. Dadkii asaga liveka la saarnay baa waxay dhaheen, "War Ilaahay ka cabso, see iskula keenaysaa Allihii ku abuurtay adiga iyo qof bini aadan ah oo xun, sidee iskugu ag keenaysaa?" Wiilkaasaa ujeedaan, qabyaaladnimadu waxay ka gaartay halkan.
Ilaahay waxaa doorataa iyo Muuse Bixi ka dooran leed, dhexdhexaada ka edhi leed moo kooko saas camal waaye.
Meesha siitiya ku haleysan baasha. Ilaahay iyo Muuse Biixisa seesan one level iskugu geysa, Ilaahay dhanaa geysa.
No, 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 waa carar lehed, waa carar lehed, Koko.
Yaa waay.
Waa carar lehed wallahi.
Subxaan Allah, naga dhaafatay.
Subxaan Allah, Ramadaana la jooga, akhwaan, caadi iska dhig. Ilaahay iyo Muuse Biixi is not the same. 100% Ilaahay inuu koreeyo kulligeen waa wada ognahani.
No way, no way.
Bal saas ma iska dhahd marka hore, maxaa Alla subxaana watacaala halkaa u keenay? Aqligaada ma heerkaasuu ku gaarsiiyey maanta? Allihii adiga ku abuurtay maa leedahay iyo qof bini aadan oo daciif ah oo daciif liita ah miyaa maanta halkaas kusoo barbardhigaysaa? Horta gabdhahan asaga liveka la saaro waa gabdha social media isticmaalo, Adna Janaal iyo Coca lagu magacaaba, gabdha YouTuber ah oo dhanka iyo Malaysia ku nool. Wiilkan asaga Nairobi ku nool yahay, balse maxay ugu jawaabeen ayagana?
Carar lehed wallahi.
Subxaan Allah, naga dhaafatay.
Subxaan Allah, Ramadaana la jooga, akhwaan, caadi iska dhig. Ilaahay iyo Muuse Biixi is not the same. 100% Ilaahay inuu koreeyo kulligeen waa wada ognahani.
No way, no way. Haddii lagu wareysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi, Muuse Bixi is the Xasan Sheekh Maxamuud is the best, that's it.
No, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena waaye. Muuse Biixina waxaa waaye sharaf iyo karaamo laandheere.
Idinka subscribe lesa u tixgelinaysan ana.
Allahu akbar, waraa joog, subscribe-kaaga ma ogiye, ninkaan dhiiqoona gelin raba anag.
Aba ana birma iyo maanta qolkeyga.
Haddii bini aadanka la xushmeeya, inaa subscribe la raadinayo ma ahan. Adigaan meeshaad joogtid subscribe ku gaar TikTok soo gaarsii mogtido.
Ilaahay Maxamed Sabee ku dhaartay, caawa haddii la joogsado inaan kala jecleen.
Wallaahi ninkii oyna oraale.
2024 weji xumadan iyo mucjisadan waa ii dhineed. Waraa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaa. Muuqaalka meel fog la gaarsiiyo. Waa muuqaalkii igula yaabka badan lahaa ee aan ka naxay aan arko muuqaalkan. Khayr badan.